Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan. Waxaannu idinkaga imanaynaa xarunta guusha ee muddo 26 sano ka badan ay Soomaalida reer Kanada ku sugnayd qurbaha ay markii ugu horraysay ku guulaysteen in ay fadhiistaan mid ka mid a xafiisyada ugu waaweyn ee dalkan looga taliyo. Doorashada dalkan Kanada oo bilaabantay Oktoobar 19-keeda ayaa waxaa ku guulaystay xilka golaha baarlamaanka ee heer qaran ee dalkani wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Xuseen oo ka mida qurbajoogta Soomaalida ee dalkani. Axmed waa garyaqaan xaas iyo carruur leh, kana mida qurbajoogta Soomaalida. In badanna wuxuu ka soo shaqeeyey guud ahaanba arrimaha ku wajahan horumarinta dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga, isagoo aad ugu adeegay weliba dhallinyarada yaryar ee inta badan siyaabaha kala duwan ugu geeriyootay dalkani. Buuqa iyo sawaxankan aad maqlaysaan wuxuu imanayay xilligii ay u muuqatay in uu ku guulaystay ee weli tiradu ay socotay. Dabadeedna waxaa goobta laga qaaday calanka astaanta dalka Soomaaliya iyo kan Kanada, waxaana goobta soo galay xukuumadda cusub ee dalkani xubno ka socda oo gelbinaya garyaqaan Axmed Xuseen oo maanta ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kanada. Tanina waxay ahayd guul u soo hoyatay gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waa markii ugu horraysay ee shakhsi ka mida qowmiyadda Soomaalida ee dalkani uu ku guulaysto kursi isagu doorasho ku yimaada. Dhalinta yaryar ee dalkani ku dhalatay ayuu tusaale wanaagsan u yahay. Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey gebi ahaanba Soomaalida oo horay ugu kala qaybsanaan jirtay dagaalka sokeeye ee dalkeenna ka socda, isagoo tanina ay muujisay midnimo guud oo shacabka Soomaaliyeed ka dhex muuqatay. Midnimada ayaa waxay dhalisay guushan, waxaana ka dhex muuqday gebi ahaanba qaybaha kala duwan ay Soomaalidu ka kooban tahay ee dalkani ku sugan. 1991-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee shakhsi Soomaaliyeed isu soo taaga xilkan, taasoo uu ku waayey kala qaybsanaan u dhaxaysay dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah. Tanina waxay noqotay markii ugu horraysay ay Soomaalidu ku midowday in ay hol cod ah siiso shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida ee qurbajoogga ah. Waxay tusaale u tahay gebi ahaanba dadka midabka leh ee dalkani ku sugan, waxayna tusaale wanaagsan u tahay muslimiinta dalkani oo aad uga dhiidhiyey sharcii xisbigii 10-ka sane ka telinayay dalkan ee muxaafidka ii uu soo rogay oo ku wajahnaa mid lagu tilmaamay inuu yahay mid gaar si gaara loogu bartilmaamaysan doono guud ahaanba dadka muslimiinta ah, isagoo kaasuna ahaa mid sharciga looga qaaday sharci shakhsi ka tirsan dadka iyagu qaatay dhalashada Kanada oo ka soo jeeday dalka Jordan. Waxaa waddankan ku guulaystay oo xukunka qabsaday Justin Trudeau oo uu dhalay nin isagu waddankan horay uga noqday ra'iisul wasaare sannadihii toddobaataneeyadii, oo ahaa nin aad u caana oo dalkan iyo dadka reer Kanadana ay aad u yaqaanaan taariikhda uu ka tegay aabbihiis. Waa markii ugu horraysay ee 10 sano albaabada loogu laabay xukunkii isagu aad uga soo hor jeeday muslimiinta iyo weliba dadka laga tiro badan yahay.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, friends. Mahadsanid, thank you. The people of York South Weston and the people of Canada have chosen real change tonight. As I look around this room of friends, family, volunteers, and community members, I see the faces that make this country great. Look around you. There are faces of every color and shape, every religion, every culture. We are the voices and we want real change, my friends. Canada voted tonight for a government that will unite Canadians and not divide Canadians against each other. York South Weston voted for a government that will treat every Canadian with respect. We will treat every Canadian, no matter what color, no matter what religion, no matter where they were born, no matter what she decides to wear, equally and as first class Canadians.
Mudane garyaqaan, xildhibaan cusub, ku soo dhowo muuqaalka Soomaalida iyo telefishinka caalamiga ee Somali Cable marka hore.
Mahadsanid, Maxamed.
Awa hagaag, markii ugu horraysay Ayaa waxaa noqotay shakhsigii ugu horreeyey ee ku guulaysta dalkan Kanada xafiis la isu soo duurto, isagoo welibana aad ku guulaysatay golaha baarlamaanka ee heer qaran ee dalkani. Maxaad filaysaa, mudane?
Horta guushan waa guul Soomaalidan u soo hoyatay iyo ummadda York South Weston degan oo qowmiyad kala duwan ah, inkastoo Soomaalida ay qayb libaax ka ciyaartay arrintan. Waana arrin taariikhiyan saa u sheegtay, qof Soomaaliyeed inuu maantay baarlamaanka Canada galo, qof Soomaali Canadian ah, waa wax runtii taariikhiyan ah. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto taariikh cusub oo la bilaabo oo howl cusub ummadda bulshada loo shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa, maaragtay, waxyaalo badan inay noo hagaagaan haddaan nahay communityga degan York South Weston.
Wagaag mudane, intii aad garyaqaanka ahayd iyo intii ka horba waxaad hormood ka ahayd arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadkana daawanaya ay aad ula socdaan inay geeri aan la garanaynin sababaha ay ku timaadda in badan oo dhallinyaradeenna ka mida aan ku weynay. Haddii aad ku fadhiisatay kuraasta, kursi ka mida kuraasta waddanka looga taliyo, muxuu yahay waxa ugu horreeya ee aad jeceshahay inaad bilowdid?
Runtii doorashadaani waa doorasho ay ka qayb qaateen ummado badan oo York South Weston degan. Mas-uuliyadda la isaarayna waa mas-uuliyad u baahan dadkaas muraadkooda, dadkaas kala duwan. Soomaali keliya ma aha, Soomaali waa qayb bay ka yihiin, laakiin ummadaha dhan mas-uuliyadda iga saaran waxa weeye baahidooda inaan xalliyo, dhibaatooyinkooda intaan awoodo inaan xalliyo, muraadkooda inaan u fuliyo. Soomaalida markaan usoo degto oo degan York South Weston iyo nawaaxigeeda, arrintan arrin waxaa weeye aad iyo aad xanuun u hayso. Waqti badan baana ka soo shaqeeyey. Waxayna u baahan tahay dowladda sare iyo dowladda gobolka inay arrintan u soo jeestaan, because waa arrin waqti badan soo jiitamaysay, ilaa haddana xal ma loo hayo. Inkastoo aniga markaan hawshan ku jiray aan isku dayay waqti badan inaan riixo, xataa in arrintaas miiska la keeno, aniga iyo dad dhallinyaro badan baa ka soo shaqeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa codka maanta York South Weston aan ka helnay inaan u isticmaalno dhibaatooyinka ummadaha badan haysto, laakiin khaas ahaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato inaan xalino.
Wagaag mudane, waa la socdaa inaad dadka oo dhan u tahay xildhibaan. Haddii aan dib u raacno dadka qurba joogta ee Soomaalida ahee waddanka ku nool, kala qaybsanaan ka dhex jirtay awgeed, wuxuu shakhsigii ugu horraysay ee Soomaali ahaa xilkaaganoo kale isu soo sharaxay 1991-dii. Intii ka dambaysayna maalin walba qof baa isu soo sharaxayay. Waxay ku waayayeena waxay ahayd midnimo la'aan Soomaalida ka dhex taagnayd. Waxaad hormood u noqotay midnimo ka dhex dhalata shacabka Soomaaliyeed. Kuwana daawanaya ee dalkii hooye ku sugan, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa runtii midnimada wax ka macaan ma laha. Caawa waxaa u jeedid waxa weeye midnimo ay dadka iskugu imaatay barnaamijkan, barnaamij oo ummadda dhan faa'iido u noqonayso. Jagadan maanta aan helnay aniga keliya ma helin, waa guul u soo hoyatay ummadda dhan xaafaddan degan. Waxayna muujinaysaa dad hadday isu yimaadaan oo barnaamij ku heshiiyaan, ay ku dhaqaaqaan, ay ku dadaalaan, ay u adkaystaan waqti badan, inay guul ku gaari karaan.
Wagaag Axmedow, kumaankum dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo sidaada oo kale dalalka reer galbeedka wax ku bartay ayaa ku daawanaya. Tusaale wanaagsan baad u noqotay, albaab ka xidhnaa ama ayna damaacigooduba uuna siin karin ayaad u furtay. Maxaad u raacin lahayd hadalladeeda ood dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waddamada aad joogtiin citizen baa ka tihiin, waddamadaas wax ka qabsada, wax noqda, sababtoo ah waddamadaas integration markaa ku samaysiin, markaas baa nili dhegaysanaya, nili qadarinaya oo cod baa ku yeelan kartiin. Dhibaatada communitiyo badan haysato Soomaali keliya ma aha. Waxa waaye waddamada aan joogno ee Canada ka mid tahay, society-ga si fiican ma u dhexgelin. Waxaan u baahannahay marka inaan society-ga dhex galno, xuquuqdeenna iyo mas-uuliyadda naga saaran waddankan inaan fulinno. Taasna waxay ka mid tahay inaan cod yeelanno. Codkaasna wuxuu noqonayaa cod nalagu sharfo, sababtoo ah waxaan noqonaynaa dad matalo qof walba. Dhibaatada na haysato waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada systemkan inaan ka qayb qaadan weynay sannadihii lasoo dhaafay. Taas waxaan rajaynayaa inay maanta isbeddesho. Waddamada aan dadka Soomaaliyeed ay degan yihiinna badankood waa citizen waddamadaas. Marka waxaa loo baahan yahay inay dhammaystiraan citizenshipnimada, oo ah inay isu sharaxaan jagooyin, inay ka qayb qaataan, inay xuquuq keliya aysan raadin, laakiin mas-uuliyaddoodana ay gutaan, ay waddamadaas ka gutaan. Mas-uuliyaddana waxaa ka mid ah inay isu sharaxaan xilalka kala duwan oo munishiibiyada, gobollada iyo xildhibaanada oo federaalka ah.
Awaaga mudan xildhibaan, su-aasha ugu dambayso jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Xisbigii muxaafidka ama Conservative-ka ahaa ee albaabada loo laabay wuxuu ahaa mid ay si gaara farta ugu fiiqayeen Muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay intuba. Waxaa ku guulaystay xisbiga Liberaalka oo aad ka mid tahay. Maxaad ka filaysaa xisbigaasu waxyaabaha uu ku soo dhoweyn kara ama macaamiisha uu la yeelan kara dadka laga tirada badan yahay, Muslimiinta?
Sharciga ugu daran oo ummadda minoritiska dhan, Muslimiinta keliya ma aha, ummado kala duwan ay saameynaysa, waxaa weeye C24, sharciga baasaboorka la iska qaadanayo. Sharcigaas xisbiga aniga aan ka mid ahay waxay ballan qaadeen inay baabi'in doonaan sharcigaas. In fact, Justin Trudeau markuu yimid York South Weston, wuxuu igu yidhi, "Axmed, maxaa rabtaa inaan ka hadlo?" Waxaan idhi, "C24 ka hadal." Wuu istaagay, wuxuu yidhi, "Kalaasyo kala duwan oo Canadiannimo ma jirto. Canadian waa Canadian, waa Canadian, midka inta ku dhashay iyo midka inta yimid. Marka haddaan dowladda galno, waxaan baabi'inaynaa C24, sababtoo oo midabto waxa weeye waa bill oo unfair ah oo dowladda Conservative-ka ay timid, macnaha ay keentay." Dadka Canadiankana way diideen arrimahaas oo ummadda lagu kala qaybiyo. Waxay yidhaahdeen, "Siyaasadda oo dadka lagu kala qaybinayo ma rabno, waxaan rabnaa siyaasad oo dadka isku keenayso." Siyaasaddaasna waxaa wato xisbiga Liberalka oo aan ka mid ah.
Waa hagaaga, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, kaasu wuxuu ahaa xildhibaan cusub Axmed Xuseen oo garyaqaan Soomaaliyeeda oo markii ugu horraysay taariikhda baaldahaba ka galay oo noqday shakhsigii ugu horreeyey ee kursi la soo doorto oo dalkani ku fadhiistay. Taasina waxay ku timid gebi ahaanba midnimada shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo dhammaystiranna, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan idinku soo gudbin doonnaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Maxamed Cabdulaahi Xasan, xarunta ay guusha ku raacday garyaqaanka Soomaaliyeed Axmed Xuseen ee bartamaha magaalada Toronto ee dalka Kanada.